Eeg, waxbaa cogsatay oo waxaa tiri haddii ay sheegaan soo anagu ma taagnin oo Warsangeli mayin oo wax kaa weydiin mayno.
Boosaaso.
Maxaa dhexgalkeena? Ii kaadi, ii kaadi.
Waayahay.
Ii kaadi.
Sheeg, dad baa maqlaya.
Ii kaadi. Eeg, ii kaadi, ii dhegayso. Calmiskaad dowlad Puntlandaad ku gashay, soo ma ahayn? Oo askar Puntland ay ahaayeen oo qabiil ma ahayn waxa meesha galay. Ceergaabana waxaa sugaysaa Warsangeli xabad ka ridaad sugaysaa, kabacdina aad markaa ugu timaadid miya oo qabiil ahaan ugu soo iibisay?
Ay Soo maahan intaas ay weydiinaysaa, soo Waa kaaga jawaabaya.
Saasa hadalkaagu. Ile waxaa igu tiri eeg Eeg, waxaa igu tiri, eeg, i dhegayso inaadeer, waxaa igu tiri Calmiskaad dowlad Puntland aan ku galay oo Daarood iyo cid walba leh. Sababta aad Ceergaaba u sugaysa inuu Warsangeli xabad ka rido maxay tahay?
Waa kaaga jawaabaya.
Iyo qabiila.
Kalena adeer, waa kaaga jawaabaya adeer.
Sida.
Su-aalahaaga, su-aashaadaa taadii horaan raaraacinayaa. Qodobadii hore.
Mama, ii sii daa, ii sii daa, ii sii daa, ii sii daa. Hadda iga jawaab.
Madaxweyne, labadaada su-aalood waa israacinayaa. Labadaada su-aalood anoo aanan ka jawaabin ka bixi maya hadalkay. Mudka iyo gal. Marka anigu hadalkaygu waa qodobaysan yahay. War ma lay maqlaa? Qadka iga istaagay. War ma lay maqlaa?
Waa ka teetal sarreeya niyo madaxa.
Oo maya, maya, odayo abwaankaa rabay inaan kuu dejiyo, anaa ku dejiyey. Abwaan turuub baa saarnaayo baan qolkaa tuuray isagana. Siidaa, waa lagu maqlaaye.
Soo ma ahan.
Siidaa, siidaa.
Waxaan u malaynayaa, Maxamed Darwiishow, in aan taana aan meel nin hadal yaqaana uu dhigi lahaa in aan dhigay. Masalada xigtaa, walaalkaa muxuu kuu garab istaagi waayey? War walaalo, anigu Warsangeli waa walaalkay, waa Maxamuud Harti, aniguna Maxamed Harti baan ahay. Waan doodeedana waxaan ku waafajinaya aniga really lifeka. Libaax TikTok laga tiro hadduu qiimo leeyahay, milyan baan waxaanu ku galnaa habeen walba challenge. Xalay Cadnaan Model iyo yar game ka baaqday baa waxaa la yiri 30 minutes iyo 30 libaax, 18 daqiiqa iyo 30-kii libaax ma jeertaan keliya ay dul dhigeen. Wax weyn waxaa uma arko really lifeka. Tusaale, hadda aniga waxaan ahay nin Majeerteena.
Laba, saddex libaax baa lagu, saddex libaax baa lagu.
Maxamedow, u daa, Maxamedow, u daa, u daa, Maxamedow.
Waa kuu daari karaa, waa kuu daari karaa, waa kuu daari karaa.
Abti, u daa, u daa, u daa, bal u daa. Sii daa, sii daa.
Dee ma dhameeya walaalayaal, walaalayaal, idinkama soo
Inaad sii daa, de waa kaa aamusiyey be.
Waayahay, muudka ii galde laftirkaaga weli igu dhex jireen. Anyway, marka tusaale, aniga wiil Majeerteen aan ahay, Cumar Maxamuuda. Hooyaday gabar Dhulbaanto waxay dhashay, yacni wax kale igama ahan, real life baan rabaa inaan wax waafajiyo. Caligeriya caawa haddii aniga shan xaba layla dhaco ama ayada lala dhaco, aniga dhiiggeeda malihi, igu abtirsan mayse. Wiilkaa Caligeriyo halkaa fadhiyo kabta Ruusha baa magteedii soo doonanaya. Lagaba yaababa aniga inuusan koob biyaha uusan iiga shubin. Horta hooyo waa hooyo, walaalka hooyo dhasha waa walaalka, laakiin halkaasaanu kala joognaa. Warsangeli haddaan anigu u baahanahay oo aan hil uga baahanahay, ina aabbahayo waan leeyahay, ina hooyo hooy, ina hooyahayow oran mayo, waayo aanadeyda iyo wuxuu leeyahay aargudideyda. Laakiin kee hooyaday dhashay waa tusaale, gabadhaba ka soo noqo, mid ree Xirsiye dhashay hooyaday. Laba nooc Cumar Maxamuud aan nahay, anna ree Mahad baan ahay. Caawa nin Cumar Maxamuud ah hadduu shan xaba igu dhufto, Ilaahayba ma keene, ma hadli kara isaga. Laakiin ku aabbahay dhalay qorigiisuu qaadanayaa, tiirkaa hala iigu soo xiruu leeyahay, isagaa ka xaajaysanaya, halkaasuuna isaguna ka taagnaanaya. Waxaan rabnaa marka walaalka laftirkiisa inaanu isla qeexno. Taa waa taa.
Marka maxaa hooyadaa ka ilmo dhalay marka dib walaal Caligeri aad leedahay?
Masalada Yaa maadri.
Meerka hooyadaa ka ilmo dhalay maxaa u cayaysaa?
Waa caadi weeye, meeshu aakhira aakhirama raggu waa kaftamaya.
Tusaale weeye, tusaale weeye, Tusaale. Tusaale.
Raggu waa kaftamaya, raggu waa kaftamaya. Anigu gabdho ma caayina. Waayahay, waan masalada marka walaalka ah, anigu walaalkaa baan ahay. Even right now walaalkaa Siciid Harti baa tahay, Maxamed Harti baan ahay. Maalintay kuugu adkeed, xaaladaadu xumayd, yacni inaan lib sheeganaya kama dhignaa, dagaalka aad ku jirtay ee cadowgu ku dul taagnaa, Garaad Jaamac Garaad Cali, Allaha xifdiye, halka iyo Jigjiga ma aadin.
Qoraxay ma aadin. Hadduu Ilaahay kuu idmayo NFD ma aadin. Wuu soo dhaqaaqay, Buurtinlu iigu yimid, wuu i dhaafay, Gaalkacyuu tegey, wuu ka tegey, Garacad buu tegey, wuu ka soo laabtay Garowe iyo Boosaaso iyo inta u dhexayso Qardho ilaa iyo Kobdhacaad buu tegey, isagoo ciidan doonaya, isagoo calaf doonaya. Waana waa laa shukra cala alwaajib. Waxaan ku mina sheeganaya ma ahan. Intaana wuxuu u marayey walaalihii wey. Lusaaku iigu yimid, 5 milyan iyo 4 milyan wax loo kala garan waaye waa soo duldhigay. Daaris walaalnimada lagu sheegayo waa maalinta ay adag tahay ee xaaladdu kugu adag tahay. Marka haddaan ku garab istaagi waayo, walaalkaa maahay. Intaa inaan kuu sameeyey, in aan qorigayga inta soo qaatay aan ku dul imid meeshaad ku dhimatay aan ku dhintay, intaad riday aan riday, intaad dagaalantay aan kula dagaalamay, ilaa aanu guushii gaarnay. Ma qirsan tahay mise waa diidan tahay? Haddii aad qirsan tahay, walaalkaa baan ahay. Haddii aad intaa qirsan tahay, walaalkaa baan ahay.
Waayahay, aarko warka waa ku dheeraatay dee inaa
Warde caawa
iikaas kabtano kabtano iikaas. Ilmaha reyaalo maamuudka ii gashaan iyo horta maxaa u qaylisaan marka aan soo baxo? Inaan muudka ii galaan.
Madaxweyne, sheesha
Waa u saarayaa, bal horta inaadeer muudka ii gala, inaad ereegday aarko waad soo dhigay haddii inaad ma isdhegaysana aarko.
Hal su'aal.
War bal iikaadi.
Ma soo dhammayn.
Anytime oo muu suldaan muudka ii gal, kuwii aan weydiiyey baa laga jawaabi kari laayahay oo la baakimeeyey inaad arday eeg.
Socdaa, waa u socdaa madaxweyne. Caawa dhan waa dhegaysanayay, waa dheeraysay, ma aadan lahayne. Ma hadalkaygaa dhimbila? Ma hadalkaygaa idin guwaya?
Inaadeer maya, meeqa daqiiqa ukaadi, meeqa daqiiqa hadda rabta aan ku siiyaa?
Oo dadkaba daqiiqado maada qabanayn, anaa soo dhigaye.
Dee maya, inaadan caawa dhan ma lecture baa jeedinaysaa? Caawa dhan lecture miyaan dhegaysanaa? Doodii intii ugu macnaha lahayd waa hadashaye, daqiiqado kale miyaa rabtaa oo aan kuugu daro?
Ku weydiiyey wari aarko su-aasha ugu soo gabagabay 3 daqiiqo.
Inaadeer waxaan la
Ba 3 daqiiqa igu xir, 3 daqiiqa igu xir.
Laba may, waa kugu xidhaya 3 daqiiqo. Anigu eeg, laba su'aaloodaan ku weydiiyey oo muhiima. Waxaan rabaa inaan su'aalahayga eeg.
Ayagaanba ka bilaabaya, ayagaanba ka bilaabaya, ayagaanba ka bilaabaya, ayagaanba ka bilaabaya, igu xir.
Laakiin ukaadi, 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 iikaadi, iikaadi. Anu ma raba hadhow inaad su-aasha si qaldan uga jawaabtid. Waxaan ku yidhi, waxaad igu tiri Puntland Calmiskaad magac Puntland iyo magac waxa lagu galay dowlad baa lagu galay. Sanaagna waxaa tiri Warsangeli galay ama xabad riday ma hayo oo hiil iiga soo baahday. Sharciyadda adiga ku siisay inaad maamul ku gashid oo iikaadi Iika Dowladnimo inaad ku gashid, iikaadi, oo maamul aad ku gashid Warsangeli oo maamulkii kula le waad leedahay, waa ila leedahayna aad uga sugaysid iyagoo oo reera inay xabad ridaan, kabacdina aad u tagtid baan rabaa inaad ii sheegtid sharciyadda iyagana xabadda u banaysana qabiil ku galaan, Ceergaabo ku galaan, adigana Calmiskaad kuu banaysay dowlad inaad ku gashid.
Su'aalahaaga waaba qortay, mar horaan qortay. Mar horaan qortay.
Sii daa qodobkii kalena waa xusuustaa.
Waa Faahfaahinayaa, shan iga dhig, shan iga dhig, waa faahfaahinayaa, shan iga dhig.
Waay, waa kaaga dhigaya. Sii
Faahfaahinayaa, shan iga dhig, shan iga dhig. Waaya horta.
Siidaa waa kaaga dhigay.
Madaxweyne, su-aasha hore oo fududeed baan ku noqonayaa, faahfaahin uma baano ahaa. Jidwaaq goormay aniga iga kaa soko marayn? Horta anigu Jidwaaq leh bah ma jeerteen baan nahay, horta weli ma arag. Hadday jiraanna anigu bah ma jeerteen waxaan u aqaanaaba Dashiishe iyo Warsangeli iyo Majeerteen. Horta goor ay noqdeenba garanba maya. Hadday yihiinna walaaladeen weeyo, dee nici mayno taa. Horta kusii dheeraan mayo, intaasaan uga baxaya. Warsangeli aniga Jidwaaq iigama dhawey. Warsangeli waa ina Harti wey. Maxamuud Harti, aniguna Maxamed Harti baan ahay. Maxaa Dhulbahantaas iiga dhaweyn inaga daawacid. Kool yar ay soo galay, kool yar ay soo galay. Maxaa Dhulbahantaysan iigaba dhaweyn majid waa qaadir aad sheegay aqaan. Taa waa taa. Masalada labaadoo ah Calmiskaad, maadaama Puntland lagu galay, maxaa Ceergaabo loogu geli waayey Puntland oo Warsangeli maxaa ku gaar yeelay? Waxaa leedahay jawaab fudud oo aanan iska indhatireen.
No, su-aashu saa maaha, su-aashu saa maaha. Iikaadi, waa kuu qabanaya 40 daqiiqo. Su-aashu saa maaha, saa maaha, gedin.
Waxaa tiri Calmiskaad waxaan ku galay dowlad baan ku galay. Dhegeyso, dowlad Puntland la yidhaahdo Daarood oo dhan ku jiraan baa lagu galayoo qabiil anigu ma garanayo Calmiskaad lagu galay. Ceergaabana waxaa tidhi anigoo Maxamed Hartiya ma hayo Warsangeli intuu Ceergaabo tagay xabad ka riday oo hiil iiga baahday oo reer ahaan ku riday ma hayo. Marka su-aashu waa sidaa: sababta aad tanna u leedahay waxaan ku galay maamul Daarood iyo su-aasha si kale ha u dhigin.
Isku meel baan u soconnaa hadda isku meel baan u soconnaa.
Eeg, su-aasha kale ha u dhigin.
Hadda isku meel baan u soconnaa.
Ha, maya, si kale ha u dhigin.
Hadda isku meel baan u soconnaa, madaxweyne.
Ilaa adiga Ilaa adiga afkaaga ka yidhi Ceergaabo waxaan uga fadhiyaa inuu Warsangeli xabad ka rido.
Hadda isku meel baan u soconnaa.
Sababta aad uga fadhido Warsangeli inuu xabad ka rido, taadana dowladda aad ku gashid baan rabaa.
Waa u socdaa dee.
Siida. Waa sidaa ku bilaabaya afarta.
Maya, daqiiqadaha u bilow. Maya, daqiiqadaha u bilow. Abtiga su'aal baan ku sii dhex marsanaya.
Hadda isku meel baan u soconnaa.
Maxamed u kaadi, Maxamed u kaadi. Dee su'aal kale ha ku darin abti, billah caleyk, inaga daay su'aalaha badan.
Isku meel Isku meel baan u soconnaa, Suldaan.
Siida.
Ay iga hor dhicin. Waaya, horta meesha la yiraahdo Calmiskaad waa gobolka Bari wey. Haddaynan khiyaali isu sheegin, deegaanadii Puntland la oran jiray, anigu Ceeri Gaabo haddii ay Somaliland dowladda la yidhaahdo ay soo weerartay oo ay maxaastii duqaynayso ee ay xabad ka ridayso oo ay Puntland difaaci weydo, waa habacsanaan iyo qalad dhanka yaga ka yimid. Ceeri Gaabo laba reer baa isku dilay. Waxaanan ognahay Puntland waxaa lagu aasaasay waa Mudug, Nugaal, hadduu Ilaahay ku idmayo, Bari, Sool iyo Sanaag iyo Buuhoodle. Ceerigaabo, Cabdulaahi Yuusuf, Allaha janno iyo raxmad siiye, markii uu isimada isugu yeeray Hartiyeed oo uu yidhi Ceerigaabo aynu calaamadsanno, ku darsanno dastuurka yaga iyo heshiiska yaga, isimadii Harti ee ka yimid gobolka Sanaag iyo Sool iyagaa afkooda waxay ka yidhaahdeen Ceerigaabo waa magaalo saddex qayb loo degan yahay, nin walbana wuxuu haystaa dhinaciisa. Dastuurkii Puntland iyo dhulkii Puntland la oran jiray Ceerigaabo kuma jirin. That is why baysan Puntland meesha la yidhaahdo Ceerigaabo aysan ugu qaadi karin duulaan. Haddii laba qabiil isku dagaalayaan oo Warsangeli iyo ah nimanka la yidhaahdo Isaaq reer ka mid ah oo Warsangeli la siman ama Isaaq oo dhan uu soo duulo, hanaan waxaa noo furan annagu not government, dowlad maahan, magac dowladeedna iyagu ma sitaan. Hanaan waxaa noo furan ah hartinimo la yidhaahdo iyo sida iyagu ay nagula dagaalamayaan. Madaxweyne, waxay ila tahay in Ceerigaabo dowlad Somaliland la yidhaahdo iyo Puntlandna aysan isku dagaalin. Eeg, inaysan isku dagaalin. Qabiil baa isku dagaalay, qabiilkuna qabiil baa iska celiye, dowlad iskama celiyo. Good example, gobolka Mudug anaa degan, anagoo wiil reer Mahada. Habar Gidir baanu intaa iska gurnaa, Habar Gidir baanu intaa iska gurnaa. Hadday xaaladdu adkaato, war Cumar Maxamuudow baan dhahaa, Cumar Maxamuud ma hadday ka sii adkaato, qasab waxaa igu ahaa inaa idhahdo Maxamuud Saleebaano. Maxamuud Saleebaan marka ay soo dhaafto, Majeerteeno, Majeerteeno markay soo dhaafto, Hawiye hadday yimaadaan ama Habargidir oo dhan baysa soo raacaan, Hartiyo. Waxa ay ku soconayso waa sida Laakiin qabiil dowladda ha difaacdo.
Arkow. Arkow. Arkow, day eeg, anagu Mudug qabiil ika inaad ma ikaaysa warniyo. Horta dadku ma dad xanuunsan inaad markaa muudka ka soo baxo oo ninka qof la hadlo, maxaa soo wada baxaysaan? No, muudka ii gala da wax ceebe. Anigii baa hadlay, wax weydiin rabay ninka.
Sii badanaya dee.
Daqiiqada.
War maya, ma badanayaan, ii kaadinaad waaba hal daqiiqaduu leeyahay, ukaasi daqiiqad ma badanayaan.